Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, maxaan ka haysanaa? Soomaaliya la gerin waxbaan dee wada lahayn. Yaan u dul qaadanay Sheekh Maxamed Cabdi Cumar oo ay ku caddaatay inuu ka mid ahaa dadkii burburiyey ee Somaliland qaybaha kala googooyey ee dowladda waxa weeyaan gobolkii Khaatumo dadkii gooyey ee dagaalka geliyey. Laakiin waxaa nasiib darro ah sheekhii inuu sheekhnimadii ka baxay oo uu siyaasi u xuubsiibto isku bedelo. Ninka la yidhaaho Faarax Macalina siyaasiga ah inta ka waantow mas-uuliyadda ku saaran ee diineed inay ku xaxantayso qabiilya. Waxaan aada u salaamayaa waan soo dhaweynayaa warbaahinta sharafta leh ee Horyaal TV iyo Bulsho TV oo ah warbaahin badana mar walba aan isku xidhannahay, wacyiga siyaasadeed iyo wacyiga bulshana mar walba si toosa ula socda. Gaar ahaan aan xiliyo badan oo dee siyaasadda aan ku jirayna isla soo jaan qaadnay. Marka saaka halkan aan shirka jaraa'id ee kooban ka jeedinayo oo aada igula kulanteen, waan idinka mahadnaqayaa horta, inkastoonan markaa xilligan markaa dee diyaar u ahayn in aan arrimo badan ka hadlo, haddana waxaad iga codsateen waan fulinayaa oo ah dee wixii wacyiga iminka maanta jiray inaan laba kelmadood ka idhaaho. Ta ugu horeysaana waxa weeyaan aqoonsiga aan helnay ee jamhuuriyaddeena Somaliland ay bilowday dowladda Israa'iil oo ah dowladaha caalamka ugu saameynta badan leh. Runtii ma aha wax ma garanaysaa coincidence ama ma garanaysaa dee lala yaabo, wax hawlo inoo socday bay ahayd oo aan Israa'iil waxay ka mid tahay dowladihii caalamka ee aan ka doonayna aqoonsiga ee aynu weydiisanay ee aynu approach ku sameynay qaab kastaa la iskula xidhiidho. Ummadda Somaliland dee meel kastoo joogaanba ay ku dadaalayeen qof waliba wixii meeshuu wax gaadhsiin karo. Marka waan ku hambalyeynayaa iyagana sida deg deg ah ay noogu soo jawaabeen. Dowladaha kale ku xigana ee imika la wada filayana insha Allah waxa weeye waan soo dhaweyneynaa iyagana. Waxaan sheegayaa oo aanu sheegayaa dee horta cidna waxba kama haysano. Haddii aynu horumar raadinayno, haddii aad leedahay warniyo gurigaygaan dhisanayaa ciddii iga gargaartana waxa weeyaan way mahadsan yihiin. De cidda tidhaa gurigaaga dhismihiisa cidda kaa gargaaraysa iyo horumarkiisa iyaanu la dagaalamaynaa ama wax ka sheegaynaa horta oo qaldan yihiin. Taas waa mid. Waxaan ku horeynayaa dee dowladda Soomaaliya oo ay dowlad aan wada lahayn wax oo aan wax isku darsannay, laakiinse dee wixii shaqayn waayey kabacdina markabkii markaa markuu degay dee aan ka soo goosanay doonteenii oo markaasi dee Ilaahay nagu soo badbaadiyo oon berriga nimid, markabkiina weli uu qaraqsan yahay oo uu sii marba marka ka dambaysa sii degayo. Waa tusaale aan soo qaadanayo ah markaa markabkii degayey ayaa wuxuu leeyahay doontii ka soo badbaaday ku soo noqo badweyntii oo ila qaraqan oo ila deg. Waa wax mucjiso oo laga yaabo weeyaan. Waa dee macnaha xaasidnimo intaa ka weyni ma jiri karta adduunka. Anigoo sii degaya haddii Ilaahay adiga ku badbaadiyo haddaan ku idhaa kaala ila soo dego baarashuudka iska tuur oo ma garanaysaa soo raac aan wada degnay, waa xaasidnimada ugu xun. Layskumana jiray waxa weeyaan meelaha qaarkood waxa weeyaan wacyiga way fahamsan yihiin Soomaaliya, sida dowlad goboleedka Puntland oo kale oo iyaga laftoodu survive garaynayo intay laashkoogii ka goosteen haddana xadhigga lagu hayo. Waxa weeyaan way fahamsan yihiin in wixii u soo kordha Somaliland ay yihiin wax u kordha dee Soomaali weyn oo kale. Xukuumadda ama maamulka Xamara saas oo kale inay u fahmaan iyay hayd. Nasiib darra waxa weeyaan ilaa imika way fahmi laayihiin. Waxa aan si toosa Ula hadli doonaa oo aan iminka clipkan ama shirkan jaraa'id gaaban aan ku xusi doonaa laba shaksi oo weliba dee shaksiyaadka Soomaalida influentialka ah, oo midna uu yahay madaxweyne, midna uu yahay madaxa culimaaudiinka Soomaaliyeed, waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Waxa aan si gaara maanta ugu xusay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, waxa uu maanta sameeyey wax ka weyn wixii hore ee uu Somaliland ku hayay, oo ah inuu muctamar dhan oo islaamiya muxaadaro ka diyaariyey Somaliland ku-xumeynteeduna, oo uu tegay waddanka South Africa. Muctamarkan oo sanadla ah oo dee lagu ixtiraamo markaa culimada Islaamka, oo aan anigu waxaan ahay odayaasha South Africa dee dadkaba dejiyey, kusoo dhaweyneynay si fiican, ma garanaysa, ayaa maanta waxaa dhacday in uu sidii u dhannaa muxaadarooyinkii oo weliba laba ilaa saddex qaybooda qaybo soo socdaanba kaga hadlo Somaliland. Waxaan u sheegayaa sheekha, sheekhu waa sheekh respected, aan aada, ma garanaysaa, sheekhda aan ugu jecel runtii ku jira xagga diiniyan, tafsiirkoogana tafsiirkiisana aanan badanaa in badan oo criticize aanan ahayn. Laakiin waxaa nasiib darro ah sheekhii inuu sheekhnimadii ka baxay oo uu siyaasi u xuubsiibto isku bedelo. Ninka la yidhaaho Faarax Macalina, siyaasiga ah ee dee dowlad kale xildhibaan ka ah ee Somaliland jijiita, lama yaabayo, waa siyaasi. Laakiin dee Sheekh Maxamed Cabdi Umal waxa weeyaan dirays diineed buu xidhan yahay. Waxaan ku ognahay kaalinta diinta iyo mas-uuliyadda inuu markaa muctamar dhan oo uu ka hadlayo muxaadaradeeda Somaliland keliya uu ku daadifeeyo iyo nolosheeda iyo horumarkeeda iyo xidhiidhadeeda oo uu diinta ugu soo gabado. Arrinkaasi waxa weeyaan arrin aan la qaadan karin. Hadda ka hor yaan u dul qaadanay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ay ku caddaatay inuu ka mid ahaa dadkii burburiyey ee Somaliland qaybaha kala googooyey ee dowladda, waxa weeyaan gobolkii Khaatumo dadkii gooyey ee dagaalka geliyey, oo ay ku caddaatay isagoo le anigu markii lagu markhaati furay lacagii uu ururinayey yidhi waan iska beri yeelayaa, iska beriyeelkiina isku sii caddeeyey oo ah anigu waxa weeyaan dhinaca waxaan ururinaya caafimaadka, laakiin sheekhan kale ee Master Million isagaa lacagtaa ururinayey. Markaa waanan wada joognay, wuxuu isugu caddeeyey waan wada joognay oo Nairobina waan wada joognay, isku xer iyo isku culimona waan nahay. Sheekh Maxamed Cabdi Umal dee dadka kama garaad weyne ee haddii uu diintii markaa uu yidhi wixii waan la joogay laakiin kamaan reebin dembiga uu faraha kula jiray, macnaheegu waan la ogahay weeyaan. Haddii aad sheekh tahay oo aada islaax samaynayso oo aada munkar reebayso, wixii xun inaad u sheegto cidda faraha kula jirta. Markaa wadaadadii lacagtaa ururinayay oo la jooga kamuu reebin, kumaan jirin buu laakiin kamuu reebin oo muu odhan iska daayaan idhna, ma odhan, ma caddayntaa. Markaa wuu kula jiray. Dadkii halkaa ku dhintay na waxa weeyaan dee kuwa loo haysto ka mid yahay maanta aakhiro loo haysto. Ilaahay ha ka badbaadiyo sheekha, waan jecelahay. Iyadoo taasi jirto iyo shalay wuxuu kaga hadlay muxaadaro laba qaybooda muctamar oo uu ka hadlayay keliya Somaliland ma gu'i karto, isaga oo topiga markaad haddana dib u eegto iska raqiisa oo sidii wax laba madaxweyne ma yeelan karto Soomaaliya, sidii wax madaxweyne Soomaaliya leedahay la challenge gareeyey buu hadlay, laakiin laba wadan oo beri hore kala go'ay sidoodii oo kale umuu hadlayn. Waxa yaab leh waxa uu ku goodinayey in uu yidhaaho Somaliland ma gu'i karto oo dowladda Islaamku waa mida kama gu'i karto, haddana isagaa ka ahaa kuwii Laascaanood ka gooyey Somaliland. Waa mucjisooyinka dee macnaha sheekhu contradictionska uu wado aanu dib macnihii waan ka xishoonaynaa intaan soo fadhiisano sheekh ayagii inaan shaarka ka saarno mar walba, laakiin waxa fiican inuu isagu, ma garanaysaa, oo iskarto iyaan mar walba doonaynay. Qaybta kale wuxuu kaga hadlay gebigeygu waxay ahayd inkaar, waxaa la yidhaha mubaahilo, Somaliland sidaanaa ku dhici doonta, Somaliland kana yeeli doontaa. Dee inkaartaasi iyo mubaahiladana annagu waxa weeyaan inkaari mayno isaga iyo dadka Soomaaliyeed ku jira koonfurta, Ilaahay dhibkooga ha ka saaraan leenahay. Laakiin inkaarta daalinku dee isagay ku noqotaa maalin walba tafsiirku ku sheegaa Sheekh Maxamed Cabdi Cumar. Walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahlihi, maalin walba uu tafsiiraa waxa dhibta uu macnaha dadka iyo dulmiga ay keenstaan iyagu ku noqdaa. Dadka inaad wax wanaaga u sheegto laakiin aad ka waantoobi weydo waa Qur-aanka uu maalin walba tafsiiro. Atu'miruuna annaasa bilbir wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna kitaaba afalaa tacqiluun. Ku dheeraan maayo, laakiin sheekha waan u nasteexaynayaa maanta shirkaygan jaraa'id. Waxaan leeyahay inta ka waantoow mas-uuliyadda ku saaran ee diineed inay ku xaxantayso qabiilya, in ay kaa dhigto xaasid aan ma garanaysaa waxba la rabin walaalkii. Ninka walaalkaayo horumar baan doonayaa yidhi, horumarkaas ayaa lagala shaqeeyaa. Israa'iil iyo Somalilandna diin iskumay keenina, waxaa isugu keenay mutual interest oo aad og tahay oo adduunka oo dhan ka dhexeeya oo aad adigu ku macaamilootood Nairobi u fadhido. Nairobi ma waddan islaamba? Iminkaad u sacabtumaysaayoo Shiina imanaya baad leedahay waddanka yage. Shiina ma islaamba? Ahlu kitaabkaa ka dhow, Yuhuuddaa ka dhow, ahlu kitaaba Kirishankaa ka dhow. China daayeer daayeer cunaad soo dhaweynaysaa oo aad maalin walba hoos joogtaa. Kabacdina waxa weeyaan waxaad wax ka sheegaysaa xidhiirka Somaliland iyo Israa'iil. Diin ma khusayso, ka waanto. Haddaa ka waantoobi weydo, muxaadaro gaara ayaan u soo fadhiisan doonaa oo Sheekh Maxamed Cabdi Umalow aada noloshaada inta ka hadhay ka shallaayi doonto. Asalaamu calaykum. Taasaan isaga uga baxayaa. Ninka kale ka hadlaya waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, maxaan ka haysanaa? Soomaaliya la gerin waxbaan dee wada lahayn. Waxaan doonno, sidaan doonno aan ku kala baxno, wakhtigaan doonno aan kala baxno, aan islayno, aan isdayno. Dad aan wax wada leenahay, Soomaali aan wax wada leenahay ahayne. Warde Ismaaciil Cumar Geelle maxaan ka haysanaa? Maxaan uga nasan laanahay? Muxuu nooga soo horeynayaa cid walba. Tallaabo kastoo ay Somaliland qaado, meesha ninka ugu soo horeeya ee soo faragelinaya waa isaga. Maruu xeer qurmuun oo xeer shaydaana soo taariibiyo, uu wareer nagu geliyo, mar uu maamulkii Somaliland ee xuduudihiisa joogay, xuduudaha Soomaaliya Jabuuti la daraysa joogay, uu farageliyo, korrabti gareeyo oo uu ka macnaha maalin walba faraha kula jiro, maruu jabhado soo hubeeyo. Dee Somaliland maxaa waxaan uga maxay tahay uga uray Ismaaciil Cumar Geelle? Waxaan leeyahay, adeer, waddanka Jabuutaan xoraysannay, adig kumaanaan xoreyna, annagoo Soomaaliya xoraysannay oo anigaa kula hadlayaa ka kow yahay oo awowgay adiga uu ku soo koriyaad og tahay. Markaan xoraynayna waa kaaga nimid oo haysaan ku nidhi. War waxaad naga doonaysaa inaan Jabuuti dib ula wareegno. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leeyahay, ka waantow, kama waantoobaysid kolleye. Weli maad arag Somaliland ama dadka weliba aad si gaara mar walba carabka ugu dhufateen aad leedihiin Isaaqa oo soo farageliyey Jabuuti, iyagoo mar walba aad faragelin ku soo hayso waddankooga. Soomaaliya ma farageliyaan, Etoobiya ma farageliyaan, Jabuuti ma farageliyaan. Waa sababtaa sababta Ilaahayna uga sarraysiiyey wey Soomaalida. Waa waxa weeyaan qalbiga xalaasha. Waxaan leeyahay shaksiyan oon maanta halkaa Somaliland ka odhanaya, aan u ducaynaya weliba, Ilaahow Isaaq la'aan hayna dhigin, aamiin dhaha. Waxa weeyaan dalaalada aan idiin sheegaya, dee Isaaq waa khalqi Ilaahay abuurtay oo halkan ku abuurtay. Haddii ay 100 milyan yihiin iyo hadday 10 qof yihiinba, khalqi Ilaahay abuura halkan ku abuuray wey. Xigmaddii Ilaahay bay ku abuuran yihiin. Ninka uu hayo Isaaq nacayb ee jeclaan lahaa in laga tirtiro halka ay ku nool yihiin, xigmaddii Ilaahay buu ka hor yimid. Sababtaasaan ulaahay, Ilaah hana dhigin Isaaqlaan. Waa runtay.
Cid kalena ma habaarayo, laakiin waxa aan idiin xaqiijinayaa maanta in ay Soomaaliya oo dhan kuriskeega noqdeen, waayo wax xaasidnimii kuma jirto. Meel ay Soomaali degto oo ay hoos u eegaan oo ay dib u dhigaanna ma jirtay farageliyaan. Waxa ay iyaga iyo dadka kale ay dhulka wada leeyihiin ee aan ka mid ahayn deegaanka aan ka soo jeedo oo Somaliland aan nahay, aan mar walba ku dadaalnaa in aanu ummadaha kalena horumarkooga kala shaqayno, annaguna isku tashanno, kaayaga ka shaqayno, cidna ma garanaysaa ma dulmino. Waxa weeyaan markaa waxaan doonayaa in aad dhintaan waxyaabaha weerarada faraha badan ee aad marna diinta usoo fuulaysaan, mar qadiyadaha kale usoo fuulaysaan ee aad ku soo weeraraysaan waddanka. Taas ayaan maanta kusoo gabagabaynayaa. Wixii kale ee dee su-aalo deg deg aad weydiinaysiin, shirarkayga jaraa'idee dambe ayaan inta badan wax badan kaga hadli doonaa. Waraysiyana waa layla yeelan doonaa, oo taana waxa weeyaan wixii waan gudbin doonaa haddii Ilaahay yidhaa ra'yiga.
Cabdirashiid Cali, waxaan doonaya inaan su-aal kaa weydiiyo. Waxaan hadda aad ka hadasho ood sheegtay xeer Ciise oo fidno madaxweynaha dalka Jabuuti uu soo dhex geliyay gobolka Awdal iyo Sila ay tahay. Intii xeerkaasi ka dambeysay hadaleyntiisana meelo badan waxaa ka soo baxay in jabhado ama rag hubaysan meelaha qaarkood lagu arkay gobollada. Dowladda maxaa looga baahan yahay? Fariintaad arrintaa ka dirta maxay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxa weeyaan dowladdu way dadaalaysaa, waananu ducaynaynaa garabkeyga Allaha galo, innagoo dhan baa dee dowladda ah. Laakiin dee waxa weeyaan ma wada dhammaystirma aadamuhu oo meelunbaa wax ka dhiman. Kolleyba talooyin badan way u baahan tahay. Talada ugu muhiimsaneen iminka odhanayaa waxa weeyaan xuduudaha marka ay noqoto masiirka xuduudaha ee waddan lagu soo xadgudbayo, oo khaasatan iminka weliba arrimaha xasaasiyadda ee aqoonsigiiyo wax walba ay jiraan, waxaa mamnuuca in la yidhaaho waxaan la hadlaynaa ama ma garanaysaa la xaalaynaa cidda soo weeraraysa xuduudaha oo markaasi aan baryaynaa wax la gaaraynaa. Arrinkaasi waxa weeyaan arrin qalada, waxayna u baahan tahay keliya in ciidamada amar la siiyo in ay xuduudaha sugaan, amar buuxa la siiyo, wax gorgortama ma leh. Arrinka kale aad ii sheegteen ee Saylac, dee Saylac maaha dhul iminka kusoo dhacay dhulka oo la qaybsanayo, waa dhul la deganaa oo ummadi deganayd oo Ilaahay ku abuuray oo weliba taariikh leh oo aan wada qirsannahay, aan ugu horeeyo idinkuna ila qirsan tihiin inuu yahay sacred place, meel barakaysan oo saddexda masaajid marka laga yimaadee waaweyn waxaa weeyaan halka afraad. Anigu Saylac baanu aqaanaa, sababtoo ah laba jeer iyo soo magan galay nebiga adeerkii caleyhi salaatu wasalaam Jacfar bin Abudaalib uu kusoo haajiray, oo meesha taariikhdaa leh, meel markaa xeer cawaannimo iyo dad qaaqaawan iyo ilka fiiqfiiqan iyo dhaga dhaadheer iyo waxbaan kusoo bandhigaynaa la yidhaha maahe, waa meesha barakaysan in la ilaaliyaa mar walba xaq tahay. Dee dad buuna Ilaahay ku abuuray. Marka haddii taasi la fahmi waayo, Somaliland oo dhan waxa weeyaan isma fahansano qadiyadeeda weeye, gorgortanna ma laha. Intaasaan ka odhan lahaa taa.
Waayo Cabdirashiid, maalintii shalay ahayd waxaa hadlay xildhibaan Maxamed Abiib. Hore gobolka Awdal buu uga hadlay, arrinta gobolka Awdal buu ka hadlay. Dad badani waxay u arkaan in Maxamed Abiib uu kicinayo dadka deegaanka gobolka Awdal. Isku deegaanna waa tinseed u aragtaa?
Maxamed Abiib waa xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Somaliland, gaar ahaana laga soo doorto gobolka Awdal. Intaan arkayeyna dee waxa weeyaan waa xildhibaan firfircoon oo dadkiisana u hadla, qarankana u hadla. Marka qofka bini aadankii ma dhammaystirnee, waxa weeyaan hadalkiisu dalab uu yeelan karaa, laakiin haddii uu dadkii soo doortay leeyahay waan difaacayaa, wax qalada uma arko. Wixii laakiinse dee kolleyba leexda waxa weeyaan waa la isku sheegaya, waa la isku nasteexaynaya, waa tan dowladda baan la talinan u nasteexaynayno, isagana waxaan ugu nasteexaynayaa wixii ku saabsan qarannimadu gorgortan male xildhibaan, isaga iyo xildhibaanada kale Somalilandba.
Ugu dambeyntii waxaan doonayaa inaan su-aal ka weydiiyo arrimahan hadda aad ka hadashay, xeer Ciise iyo gobolka Selel. Waxaad sheegtay ama iyagu ay sheegeen in badan in xeerkaasi muddo badan lagu soo bandhigay halkaas, oo xeer Ciise muddo badan halkaa lagu soo bandhigay. Adna hadda waxaad leedahay sax maaha dad cawaana iyo dad ilka dhaadheer iyo dad ilka fiiqfiiqan inay deegaanka ay ku dhaanteeyaan, maadaama nebiyadii ay kasoo qaarkood yimaadeen.
Sow aflagaada deegaan ma aha? Deegaankaagii Awdal kuma difaacaysa?
Ma aha, ila ma aha. Waxa weeyaan fikirkaaga waxa weeyaan waan addeecaya, waxaan ku addeecaya dee maaha diin waxaan ka hadlaya aniguba iyo qur-aanna kuma hadlayo kelmad qur-aana. Laakiin haddaan iyagaba weydiiyo maanta, waxa sidaad su-aasha ii weydiisay waxa weeyaan qabiil baad ka hadlaysa, waa qabiilka Ciisaha. Haddaan iyagaba weydiiyo qabiilka Ciisaha, qabiilaan walaalanahay oo aan ixtiraamo hayo, oo aan su-aashaad weydiisay iyaga weydiiye, yeeli maayaan maanta. Haddii aan ku idhaaho xeerkani waa xeer ma garanaysaa jaahiliya, UNESCO-na xeerarka ma garanaysaa bahayinisamka iyay buunbuunisaa ee masayda dhagaha dhaadheerla iyo dadka ilkaha qorqorta iyo xayawaanka isku ekaysiiya. Marka haddaan idhaha tolkay Ciisow, silig baan idinka oodaynaa Saylac, halkaasaan idinku xeraynaynaa idinkoo isqaaqaawinayo xeerka aad sheegaysaan oo xayawaan isku ekaysiinaya, oo annaga dee nooga dari mayse, lacag baa laydinku daawanoo dalxiis baa naga soo gelaya, haddaan idhaa iga yeeli maayaan tolkay Ciise. Dee mar haddayna iga yeelayn, maxay isku bahdilayaanay bahalkan la wadaan? May iska daayaan bahalkan? Waxa weeyaan waa xeer bahayiniisama, UNESCO-na wax kaleba ma buunbuuniso. Intaa un baan kusoo koobaya. Haddii xeerka la rabo mar kalean ka hadli doonaa wuxuu yahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeegga Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.